Suurat lbalad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad waanta xilun bihada albalad wawaalidin wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad yaquulu ahlaktu maala lubada ayaxsabu an lam yarahu axad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lbalad ama laa uqsim midaa tidhaahdaba waa suuradihii Maka kusoo degay. Laa uqsimu waan dhaaranayaa buu uri Alle. Laadaasi gaaladaa la leeyahay, iska dhaaf warkiina, waan idiin dhaaranayaa, dhegeysta bur Alle. Laa uqsimu bal uqsimu macnaheedu waa sidaa naxwo ahaan. Waan dhaaranayaa bihaada albaladi, beledkan baan ku dhaaranayaa, magaaladan waa magaalade Maka Almukarama, meesha nabigu jooga wey calayhi salaatu wasalaam. Wa anta adigu Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam xilun mid degan baa tahay, bihaada albaladi beledkan mid degan baa tahay. Oo nabigu xaggee deganaa? Makow deganaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macno labaad bay leedaho, tafsiir labaada oo ah xilun taani inay tahay xalaalnimo. Wa anta adigu Nebi Maxamedow calayhi salatu salaam xilun midow u bannaan yahay ou xalaal u yahay dagaal ayaa tahay, yacni xilun alqitaalu, dagaal ayaa kuu bannaan bihaada albaladi, beledkan lagu dagaalamo. Ayadana nabigaaba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, maalinkii Alla uu samaawaadka iyo dhulka abuuray ayuu Alla wuxuu xurmo u yeelay Maka Almukarama. Hadda ogow, waa min yowm an khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii Alla cirya dhul ou abuuray ayuu Alla wuxuu xurmad u yeelay Maka Almukarama, wuri laguma dhex dagaalami karo. Nebi Maxamed baa maalin gelinkeed loo fasaxay, oo waa maalinkii uu furanayay, maalinkii uu furanayay ayaa loo dagaala oo nabiga maxaan ku raha dagaal loo ogolaaday. Nabigu marka wuxuu yiri alayhi salatu salaam, sidii Ilaahay xurmadii ugu yeelay bay weli u leedahay Mako, anigana intaa yar baa la ii xalaaleeyay, haddana xurmadeedii bay ku laabatay. Axad marka uma banaysan kara Maka inuu ku dagaalamo. Marka hadday dagaal naqatana Nebi Maxamed baa loo xalaaleeyey maalin gelinkeed. Macnaha horena waa macno saxaasne oo ah Nebi Maxamedow waxaad badegan tahay magaalada, taasaan ku dhaartay bur Alle. Wa waalidin baan ku dhaartay mid wax dhalay oo Aadam ah, iyo wamaa walada wuxuu dhalay oo bani aadamkii ah, Aadam iyo ilmo Aadam baan ku dhaartay. Waa la yidhaha waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay in la yidhaah waa waalidin mid wax dhalay, aadana ha naqdo wax kalase ha naqdee, iyo wamaa walada wuxuu dhalay. Marka xayawaanka xataa waa soo gelayaan, makhluuqaadkao dhan baa soo gelaya. Mid wax dhalay iyo wixii u dhalay baan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay ehee laqad khalaqna alinsaana buur Ilahay, insaanka waan abuurnay, fii kabadin mashaqo dhexdeed baan ku abuurnay. Bani aadamku kadeed dhexdiisuu ku abuuran yahay, dhibkaasuuna ku jiraya ilaa goormo? Ilaa uu Ilaahay uga tago. Dhibkaan ma laga baxay. Mar waa kulayl, mar waa qabow, mar waa faqiir, mar waa qani, mar waa xanuunsan yahay, mar waa caafimaad qabaa, mar waa wax la'aan, mar waxbuu haystaa. Intaba waa ku imtixaanaya aadanuhu. Imtixaanka adduunkaa loo keenay, imtixaan la'aan ma dhici kartaa? Ninaan la yaabi jirayoo sheekha wuxuu dhihi jiray, dadka hadda xilliga aan joogno waxay rabaan uri islaam free ah, islaam majaani, islaam oo lacag la'aana. Muxuu ka wadaa? Islaam imtixaan la'aana. Qofku meesha fiican iyo meesha rombisa islaamka ka rabaa masocee maya. Adiga muslimaana haddaad tiraa waxaa ogolaataa in lagu imtixaan. Xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Marka imtixaana lagu jiraa, imtixaankana see loogu kala badan yahay, sida loo kala iimaan badan yahay aa imtixaanka loo maraa. Nabi Ibraahima muxuu ahaa dadka midka ugu iimaanka badan buu ahaa, soo maa? Abutawxiid imtixaanka la marsiiye cid la marsiiye ma jirto. Maxaa ka mid ah imtixaanka la marsiiye? Canugaada gowracaa la yidhi. Adi cunugaada inaad gowracdo iska dhaafe, waa la gowraca cunugaada, laakiin daawo keliya haddii lagu yidhaha ka waran, maxaa mili kartaa? Ilahan kugu dhaarshay, intaan la gowracinaaba 10 jeer dhimo laheedba cunugaadii hortaada lagu gowracayo. Adiga gowrac haddii lagu yidhaha ka waran marka, yani waa akbar imtixaan. Qur-aanku wuxuu yiri ina hada lahuwa albalaau almubiin. Imtixaan wa bas imtixaan kadibna dabaaba lagu tuuraba. Nabi Maxamed alai slat salaam imtixaanka la marsiiyey cid la marsiiyeba ma jirto. Hada huwa.
Marka laqad khalaqna alinsaan fii kabad, imtixaan iyo mashaqo dhexdeed ayaan abuuray. Markoo wax heestane waa imtixaanan yahay, markoo wax waayana waa imtixaanan yahay. Qofka noloshu waa imtixaan, geeridu waa imtixaan, qabriguna waa imtixaan, aakhirana waa imtixaan. Imtixaana ku jirna ilaa ama janno aad gasho ama un ilaa aan ka magan galnay meel xun ku dambeeyo. Haddaad naar gasho xataa imtixaanka waa socdaa, janno un inaad gasho mooye si kale ku dhamaama. Mar walba cadaabkiyaasaa tahay iyo dhibaatada. Ya Ilahay wuxuu rahaa yaxsaba, ma wuxuu u maleeyaa an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi dushiisa axadun axad. Insaankii cid awood kugule ma jirta miyuu isleeyahay? Masaasuu u maleeyaa? Cid awoodda oo awoodba kule isaga inaysan jirin miyuu u malaynayaa? Ilaahay baa awood kugule, yaa ku sameeyey? Allihii ku sameeyey soo aakhirana kuma soo celin karo? Waa ku soo celin karya, waa ku keeni karyaa. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii ahlagtu waxaan halaagay oon baabi'iyey maalan xoolo lubadan fara badan, xoolo fara badan baan ku tuntay buu ku dhihi. Kibir iyo dabdaran meeshuu ka gaar soo maahin. $1 milyan nin baa habeen gabar ku aroosay, $1 milyan soo maa. Ninka haddaa weydiisa wuxuu ku dhihi waa xoolo fara badan baan halaagay ugu dhihi. Waxaa laga yaabaa ninkaas imise jeerow daawaday dad masaakiin oo gaajaysan ama u arkaa maalinta ama baaha. Insaanka markuu xoolo ahayo asausan Ilaahay ka baqayn, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa xoolo fara badan baa ku tunta. Ayaxsabu ma wuxuu u maleeyaa oo u malaynayaa insaankii an lam yarahu inuusan arkaynin axadun axad? Masaasuu u malaynayaa? Ilaahay kuma arkay? Ilahay miyuusan arkayn? Ha, Ilahay waa arkaya. Ilahay wuxuu yidhi alam najcal soomaanan u yeelin lahu insaankii horta caynayni laba indhood. Bal adiga iska dhaaf wax kale aad kibirtide, aadse Ilaahay inkirtide, horta laba indhood ma lagu sii? Waa nicmada insaanku haysta waxa ugu qaalisan waay. Maxaa yeele waa awooddaada dhanba. Qofku si kastoo u murqa waaweyn hadduu indhaha waayo awoodda ma jirto. Si kastood u xoog badan tahay haddaad indhaha weyso awooddaadi waa eber, awood ma jirayso. Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey inaad aragto bal adduunka aad joogto iyo waxa ka jira iyo waxa maxaan ku raha socda. Meel laguu soo jiro xataa ma taqaani. Nolosha waxaad cunay xataa say u egyihiin ma taqaani. Inaad udhadhan ku garato mooye se weligaaba maadan arkin. Yaa garan kara? Laakiin ninka indhoola unbaa garan kara nicmada indhuhu ay leeyihiin. Wa lisaanan carab soomaanan u yeelin. Waa nicmo weyn inaad hadasho, waa nicmo. Bal u fiirsaad, cajiib, Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Wa shafatayni laba bishimood soomaanan u yeelin. Faruuryaha aad haysatood ku hadlayso, qofka hadduu faruuryaha waayo hadalka xataa ma sixi karo. Bal hadda arag, bale faruuryaha iyo carabka keliya hadba naaska hooye ku nuugi jirtaba, soo ma? Naaska hooye ilka aad ku qabsato maa lehed, carabka iyo faruuryahaas bisaad ku nuugeysa. Wa hadaynaahu insaankii waan hanuuninay annajidayni labadii jid baan ku hanuuninay, labadii dariiqne waanu kala cadayna buri Ilahi subxana wa taala. Dariiqaan iyo dariiqaan, waxaa xun iyo waxasan waa kala yaqaan. Ayaxsabu wahadaynaahu najdayni falaqtaxama alcaqaba. Marka Ilahay wuxuu yiri falaqtaxama mawjiiro alcaqabata buurta. Insaanku inta isdhibo hal mar mau taaggan ka gudbo, nafta inta isku daabo hawshaan hal mar mau galo. Falaqtaxama mawjiiro oo gudbo alcaqabata buurta mau gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay nabi Allow malcaqabatu buurta waxay tahay? Waxa dhibka badanee hal mar la rabo in la sameeyo maxay tahay? Waa kan Ilahay baa ku baraya, waa camal wanaagsan. Waa fakku raqabatin, kow qor xuraynteed, qof addoonnimo loo heesto inaad xurayso waa wax weyn ood bani aadamnimadiisa u soo celiso. Soo ma aragti? Qof inaad xuraysaba, maxaa yeelay waa camal saalix oo Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Qofkaas aad xuraysay adigana jirkaada xubin xubin baa naarta looga xuraynaya. Bal hadda u fiirso, xataa xadiistu tilmaameen cawradiisa iyo cawradaada Ilahay saad cawradiisa xuraysaa taadana naarta looga xuraynaya. Xataa is arki maysi naar, xibin xibin, ciji ciji baa lagu xuraynaya adigana. Waagi hore waa la is adoonsan jira, soo maha? Waayahay, aw icaamun ama waa quudin fii yowmin maalin gudaheed wax la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba.
Maalin hadde yaa gaaja ay dhacday oo baahi daran ay jirto, muu dadka quudiyo. Yow quudinayaa? Yatiiman, agoon mau quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. Haddana waa agoon, qaraabana waa ti. Yow kala sugaa? Laanna qaraabo maxaa loo hormariyey? Waxaa loo hormariyey agoonka qaraabada ah waa adiga qof aan ahaynoo u maqan bacd Allaahi ma jirto, adiga unbuu kusoo dhowray. Marka ma waxaad sugee nin kale oo aan qaraabadiisa ahayn inuu agoonnimo ugu turo? Adiga ehelka la ahaba qaraabanimo maadan ugu turin. Midda kale, sadaqadiisu way ka ajir badan taha sadaqada kale. Waa laba mir, waana qaraabanimadina waa ajir, sadaqadiina waa ajir. Agoon aad qaraaba tihiin. Aw miskiinan, ama miskiin mawquudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, caradhac u saaxiiba oo dhulka yaalla. Maxaa laga wadaa? Guriba ma leh, miskiin dhul dhacay u tabarhayn, laa guri laa cunto, waxba aan meel u saarayn, kaa mawquudiyo. Marka buurta laga tillaabsanayo laguu sheegayo oo gadaasheedna ay jannadu taallo waa waxaan. Marka inta nafta isku daaba insaanku oo nafta dhibo, hal marmow xoolihii Ilaahay siiya bixiyo oo uu qof xureeyo ama maalin gaajo jirta raashinkiisi bixiyo. Bilcagsi, ganacsatada ninkaan Ilaahay ka baqayn ya muxuu samaynayaa? Xoolihiibuuba kaydsanayaa, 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 wuu aruursanayaa. Markuu dareemo wixii inay suuqa ka go'een oo baahi daran ay dhacday, buu xoolihiiyo dhabal oo qaaliya la soo baxaya. Bal hadda u fiirso dhaqan xumada intaa la eg. Wixii buu xariistay, waa kaydsaday, meelow gashtay. Suuqa markay ka go'een oo cidaan asaga ahayn oo hayda aysan jirin, buu inta la soo baxo qiimihii ay joogeen dhabal ka dhigaya. Markaasuu leeyahay hala iga gadani, haddii kale hala baabo. Laakiin ninkii ahlul iimaanka maxaa lagu yaqaan? Maalintaasoo kale xoolihiisoo dhan bixiya, soo maha? Sida Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaa. Cuthmaan muxuu sameeyey? Madiino gaajo daran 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 ay ka jirto ayuu yimid, safarkiisaa yimid, xoolo 800 oo neef oo geela oo raran. Markaasaa ganacsatadii ku tartameen, Cuthmaanow shilinba shilinaan kuu saaray. Markaasuu Cuthmaan wuxuu leeyahay ka badanaan heestaa, shilinkii laba shilin laba ku dhufs, ka badanaan heestaa, saddex anaa kaaga dhigay, ka badanaan heestaa, shilinkiiba afar anaa bixinay Cuthmaanow, mayo, shilinkiiba shan, ka badanaan heestaa. Say u wadeenaa shilinkiiba sideed qof dhaaftaa lawa. Cuthmaan intaas ka badan qof qaban karta lama arko. Laakiin waa la iswarsaday, yaa waa ninka naga lacagta badan oo shilinkiiba sideed kugu dhufa kara? Yaa waa? Wuxuu yiri shilinkiiba 10aan haystaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaali, 10 jibaar aan haystaa ur aniga, kulluhaa fii sabiili illahi, masaakiintaa la siiyo dadka ka gaajaysa. Ninkaa ka warramaad maalin gaajo daran ay jirto. Laakiin ganacsatadu maalinkaasoo kale maxay dhihi lahayn? Ninkuu weji ka leeyahay shilin fiicanna u saaraya yuu siilaa. Laakiin Cuthmaan wuxuu yiri aniga shilinkiiba 10aan haystaa. Man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Marka waa saas, waxaa laga rabaa qofku intuu wixii xanibi lahaa inuu masaakiinta maalinkaa quudiyo. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray waxbixintii dhibka ay leedahay, sida qofka inuu buur fuulayo ka deganayo. Marka jiirtaan hal mar inta kortid yaa baldhaaf, maxaa yeelay isdhib camalkan saalixa isku dhib, waayo waxaad uga badbaadaysaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof haddaad xuraydo, adna cadaab Ilahay baad ka badbaada. Masaakiin gaajaysan haddaad quudido, adna maalinkaas. Maxaa yeelay Ilaahay aakhiro dadka aan sidaas samaynin dacwa loo qabsan doono. Ilahay wuxuu dhihi doona addoonkaygiyo anoo gaajaysan baan wax ku weydiista mana isiinin. Markaasuu hi Ilaahayow adiga maba gaajootida see? Markaasuu leeyahay addoonkayga hebel ahayoo gaajaysan baan wax ku weydiistay maadan siinin. Addoonkaygiyo waraabaan ku weydiistay, biyaan cab isii baan ku yiri, waad ii diiday. Ilaahayow see adiga kuu waraabiya? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay addoonkayga hebel ahay soo waraab kuma weydiisa. Ka warramaad. Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygiyo waan xanuunsanaa maadan isoo booqanin. Ilaahay see kuu booqdo adiga rabbulcaalamiina tahay, addoonkayga hebel ahay baa xanuunsanaa maadan na soo booqanin. Imaanaysa bal hadda adigu arag. Marka insaanka camalkii saalixa ahay ee jannada lagu gelayay yo Ilaahay wuxuu ka cabiray sida qof buur koraya, soo maaha? Dhibka ay leedahay ilaa buurta marka laga deganayo iyo marka la fuulayo yaa daran, marka la fuulaa daranoo la korayo. Saasuu ka cabiray dhibka naftu ay marayso. Marka nafta dhib, camalka saalixa iyo waxbixinta ku dhib, waa ku badbaadaysaa. Laa uqsimu waan dhaaran bowr Alle Bihada albaladi, beledkan baan ku dhaaran. Waa kee? Maka. Wa anta adigu Nabi Maxamedow xilun mid degan baa tahay calayhi salaatu wasalaam. Bihada albaladi, beledkan mid degan baa tahay. Tafsiirka labaad maxaan dhahnay? Wa anta adigu xilun midow u bannaan yahay ayaa tahay. Maxaa u bannaan? Dagaal ayaa nabiga u bannaan. Bihada albaladi, beledkan uu ku dagaalamo. Wa waalidin baan ku dhaartay mid wax dhalay iyo wamaa walada wuxuu dhalay, ama waa Aadam iyo wuxuu dhalay, ama waa mid kastoo wax dhalay wuxuu dhalay. Intaasaan ku dhaartaye. Laqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeed, dhib. Waxaan arki doonaa yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famula. Saan unbaad u dhibtoone ilaa aad Ilaahay kala kulanto. Dhibkaanaad ku jiraysaa, dhibkaanaad ku jiraysaa. Marka meeshaan raaxa ma taalo. Imaam Axmed waxaa la yidhi, wiilkiisa wuxuu yihi Cabdullaahi, aabbo, mataa yajidu alcabdu dacma araaxa? Markaasuu wuri cinda awali qadamin nadacu fi ljanna. Aabbo, goormaan nasanayna? Uu yaab nafta, mar la xiro, mar la ceyriyo, maruu darsi ku jiro, maruu dhafrayo, maruu casharka diyaarinayo, maruu dukanayo. Hor aaba, ad horta goormaadna raaxaysanay? Markaasuu wuri lugta ugu horeysa markaan jannada la galo yaa raaxa noo bilaabay. Kasoo kama taalo, kasoo ka raaxa ma taalo. Marka adduunku adduun raaxa ma, laakiin haddaan anaga raaxa ka raadina ka warrama. Maya, adduunku waa adduun imtixaan wey, hala adkaysto. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii kabadin, mashaqo iyo imtixaan dhexdii baan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira, inuusan karaynin, calayhi dushiisa, axadun, axadna inuusan karaynin, masaasuu u maleeyaa? Bani aadanka qaaraaba kibirku wuxuu la gaara, maxaa iga qaadi kartaa ugu dhihi intuu dadka laayo oo dulmiyo, maxaa laga qaadi karaa? Oo yaa wax iga qaban, yaa iga kaa celi kara? Haddaa tiraa aakhirane, aakhira allahna gaarsiiyo ugu dhihi. Aakhiraba waxay la tahay wax fogba, waxuu rabo u dhabjinaya hadda. Yaquulu, wuxuu ku leeyahay, ahlagtu, waxaan halaagayba, maalan, xoolo, lubadan, fara badan. Qofka bani aadamka maalku waa waxa ugu daran. Maalka iyo cilmiga labada ugu daran ee aadanaha lagu imtixaana labadaaba. Qofku markuu aqoon yeesho iyo markuu xoola yeesho, maxaa u sahlan? Kibirkaa u sahlan, sanka inuu taago, ummadda yaso, dadka dham ay kula naqdaanba wax juhalaa, soo ma? Wahaakada. Qofka marka waxaa la rabaa hadduu gob yahay, maxaa la yidhi? Laantu markay mira la'aan tahay koray aadaa, soo ma? Kulamaa ay laantu mira la'aan tahay, eber tahay, koray aadaa. Laakiin markay miro yeelato waa soo raaracsataa. Qofka gobka markuu xoolo yeesho ama aqoon yeesho waa tawaaduca, hoosuu aada. Markuu gorof yahowba kor aadaabu, sanka taagaaba sida laantoo kale. Marka qofka waxaa la rabaa kulama Ilaahay wax ku siiyo, kulama aad dhulka isdhigto, dhulka aad isdhigto, soo ma aragti? Ilahay wuxuu yidhi ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkayn, axadun axad, masaasuu u malaynayaa? Alam najcal, soomaanan u yeelin, lahu insaankii, caynayni, laba indhood? War laba indhood soomaanan siin? Waa siin labada indhood. Bal ka war haddii lagu yidhaha caawa adiga nadiifso, indhihiisoo kuma siin, nadiifso keliya haddii lagu dhaho, ka war? Ma nadiifsan kartid. Ilaahay baa ku siiyey, kuu nadiifiyey. Habeenkii waad iska hurudaa, waa laguu dhaqaa, wasaqdiina banaankaa laguu dhiga. Markaasaad leedahay indhahaan iska dhaqaya. Maxaa dhaqaysaa? Wasaq banaanka intaa la dhaqaysaa, gudaha ayaa ka keenay? Gudaha Ilaahay baa ka keenay. Wasaqdii maanta dhan ku dhacaysay iyo dabayshii iyo xafarkii baa lagaa soo dhaqay iyo wixii wasaqda ahay. Markaasaa iridda laguu soo dhigay. Ka warrama. Alam najcal lahu caynay. Waxyaabaha cajiibkaa ka mid waa xayr waxa wax arkaya. Bal ka warrama adow min algharaa'ib. Wa lisaanan, carab soomaanan u yeelin, iyo wa shafatayni, carab hilibkaa dhag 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 laka warrama, ma daalayo, waxba ma ka hadlaysna. Hadduu rabo ammaan iyo caay iyo kulli wax walba waa ka samay karaa. Hada huwa carabkaas qof ka shaqaysiinaya, Ilahay baa ku siiy. Bani aadamku maxay ku wada nool yihiin? Maxay isku fahmaan? Inay wada hadlaan. Qofkaan hadlaynin ka warrama, bal qofkaas wareesta dhibaatada uu qabo. Bani aadamka waa yasayaan. Wa shafatayni, iyo laba faruuriyood, bishimaa lagu sii. Bishimuu maxay qurxiyaan? Hadalkay kuu qurxinayaan. Haddii labada faruuriyood aad weyse, ka warrama? Xarfaha xataa kuma dhawaaqi karti, si saxa uguma dhawaaqi karti. Markaas hadalkaada in la fahma adkaanay. Hadalka waa hadlaysa, carabka kugu yaallaa, laakiin haddaad bishime la'aan tahay oo faruurihii kaa maqan yihiin, hadalka xataa kuuma saxmayo. Markaasaa qofku wuxuu ku leeyahay maxaad leedahay? Bal Ilaahay awoodii.
Waa midda kale, hadalka waxaaba ka daran faruuryuhu siday hadalka u qurxiyaan. Hooyadaa markay ku dhashay naaska maxaad ku qabsanaysa? Oo labada faruuryood iyo carabkaasaad ku nuugaysa. Cajaa'ibtaa balad waa. Wahadaynaahu, soomaynan hanuunin insaankii, annajdayni, labadii dariiq. Mufasiriinta qaaraaba yiriba annajdayni waa labada naasba oo Ilaahay baa ku duway meesha caanuhu ugu jiraanba canuga. Marka warrama, Ilahay wuxuu war saa soomaanan kuu yeelin, haa, nicmadaas soomaanan ku siin, haa. Falaqtaxama, marka mawjiiro alcaqabata, buurta, buurtan mad hal mar gudubtid caqabadan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, mal caqabatu, jiirtu waxay tahay, buurta la marayo iyo jiirta laga gudbayo waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Ilahay wuxuu anaa kuu sheegay. Fakku raqabatin, waa qoor xoraynteed, qof la heesto inaad sii daysa ka warramo. Maxaa la mid a? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa la mid a qof xabsi ku jira haddaad sii daysa ka warram, ood xorriyaddiisa u soo celiso. Bal ka warrama, qof baad aragtay dayn lagu leeyahay meel ugu qoran tahay, waa timiday, markaasaa tiri dayn maxaa ku qoran intaan ka tir. Way dhacdaa sooma? Dadku bani aadamnimaday isku dhaamaan. Qofkaasoo kale muxuu dareemayaa? Waa wax weyn. Marka qoor inaad xurayso maxaad malay qof dhan oo addoon ahaa inaad bani aadamnimadiisa u soo celiso, ama qof la afduubtayba aad soo dayso. Aw icaamun, ama quudin, fii yowmin, maalin dhexdeed la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, maalin gaajo jirto oo baahi daran ay jirto, yaa inaad maalinkaa dadka quudisid. Yaad quudine? Yatiiman, agoon mawquudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. War kan aabbihiisaaba u maqane, kan yaa u maqan? Kan aabbihii ma jooge, haddana adiga qaraabo la ah, yaa yaad ku hadlaynay? Aw miskiinan, ama miskiin mawquudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, cara dhac u saaxiibo, caradaa jiifo, meeluu ku hoydaba aan lahayn iyo meeluu seexday iyo waxuu raxda iyo roobka isaga dhigaba. Uma kaana, acmaashan waa acmaal waaweyn oo jannada lagu galo, laakiin yay wax u galaan? Qof iimaan leh. Horta waa inaad laa ilaha illa allahu tiraa. Gaalku intaan hadduu sameeyo muxuu ka helaya? Ya gaalku hadduu qoor xuray ka warrama, ama maalin gaajo jirto oo yidhaahdo cuntaan qaybinaya, ama agoon oo meel u dhiso, ama masaakiin hoy la'aana, maxba waxba ku dheefi ma. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Adduunka inuu wanaag ku helay magac waa laga yaaba, laakiin aakharo waxba. Fajacalnaahu habaaan manhuur. Aakhira yaa wax hela? Waxaan waxay wax u galaa qof iimaan lahaa, aakhira wax ku badbaada. Adoo iimaan laha haddaad intaan ku darsato, naarta waa ka badbaada insha Allahu. Soo ma aragti? Uma kaana mau ahaada min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu alla rasuul rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabr, watawaasow isku dardaarmay bilmarxamati naxariisasho. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda wey. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobe biaayaatinaa, aayadahayna ku gaaloobe, hum ayaga ayaa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabtooda ah. Calayhim dushooda waxaa ahaatay naarun naar mu'sadatun lagu daboolayo, weliba naar lagu daboolayo ayaa dushooda ahaatay buur Ilaahi. Uma kaana mau ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu alla rasuul rumeeyey oo watawaasow isku dardaarma bisabri sabr. Iimaan haddaad hesho, waxa ku xiga waa inaad hesho sabr, dulqaad. Sabr unbaa adduunkan lagu joogaa. Adduunyaa ka raayay qofu sabr, qofaan dhibanayn ma jiro, qofaan meelu xanuunayna ma jirto, qofaysan ka qaldanayn, qofaan nambar ka qaldanayn ma jiro. Haddii lees warsado qofba qofka kale waa ka daran yahay, qof walba lixaa sagaal ka ah, laakiin maxaa lees dhaamaa? Sabaraa lees dhaamaa. Qof walba gowsaha inuu isku qabto wax dhaama ma jiro. Adduunka dhanaa lagu joogaa. Qur-aanku daadiswaa wuxuu usoo celceliyay sabar. Nabigaaba xataa diintu maxay u baahan tahay? Sabar. Salaaddu maxay rabtaa? Sabar. Soonku muxuu rabaa? Sabar. Waxbixintu maxay rabtaa? Sabar. Adduun marata inaad ka badbaado oodan dhib aadan ku arkin, dulqaado, dulqaado, adkayso. Waxaa dhan waa toosaya, iska adkayso, sabar. Watawaasow haddana isku dardaarma bilmarxamati, naxariisasho. Ilaahay u naxariistaa inta naxariisato. Kulamaa aad naxariisato, kulamaa Ilaahay kuu naxariisto. Ilahay waa raxiim. Inaad adiguna makhluuqa u naxariisato, Ilaahayna kuu naxariisa waayo ma dhici karto. Bilcagsi, haddaad makhluuqa Ilaahay kaafa ka waayood dhibto, inaad badbaaddaa ha sugin, ha sugin inaad badbaado. Ummaddu ha kaa nabad gasho. Kulamaa ummaddu ay kaa nabad gasho, Adna waad nabadgelay. Kulama ummadda u naxariisato, adna Ilahay baa kuu naxariisa. Marka haddii qofkii acmaasha uu sameeya asagoo mu'mino dhibka adduunyada ku sabro, dadka u naxariisto, ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati, midigta asxaabtoodii wey, waa jannadii, kuwa jannada galaya wey. Waladiina kuwa kafaruu gaalooba biaayaatina, aayadahayna ku gaaloobay, hum ayagu asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii wey. Bidix haddaad maqasho waa qoladee? Ahlu naar waa bidix, xaggaasay aadeen. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naarun naar mu'sadatun weliba lagu daboolay. Suurat lfajri. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalfajri, Ilaahay wuxuu iri fajarkii baan ku dhaartay, waa berigi. Walayaalin habeenna ayaan ku dhaartay yowra alla, cashrin oo 10 ah. Washafci, tiradii isla ekeed, dhabankii ayaan ku dhaartay yowra alla. Shafci waa tiro isla eg, iyo walwatri, tiro isdheer oo kisigii ah. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay buur alla, idaa yasri, hadduu guureeyo oo habeenkii uu sii baxayo. Intaasaan ku dhaartaye, hal fii daalika, war arrinkaas ma ku jiraa qasamun dhaar? Intaan idiin sheegay buur alleh wax loogu dhaarto ma yihiin? Lidii xijrin, caqli ruux u saaxiib, nin caqli leh wax loogu dhaarto ma yihiin? Haa, Ilaahay waa yihiin. Hee, jawaabtii aba latucadabunna, waa laydin cadaabaya. Intaasaan ku dhaartay, wallaahi waa laydin cadaabi gaaloy. Oo inay latucadabunna jawaabtu tahay xaggee ka ogaanaynaa? Aayadda dambaad ka ogaanaysaa. See laydin cadaabayaa oo madinkaa ka fiican kuwii hore oo gaaloob? Ilahay wuxuu yidhi alam tara, soomaydan arag, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, reer Caad sow Allah ku sameeyey, iraama, iram ah, daati alcimaadi, tiirarka u saaxiiba, niman dhaadheer oo xoog badan bay ahaayeen. Allatii qoom reer Caadkaasoo lam yukhlaq aanba la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, reer Thamuud siduu Alla ku sameeyey soomaydan arag, aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey assakhra, dhagaxa, hal mar bayba dhagaxa iska soo rujinayaanba, niman xoog badanay ayaguna ahaayeen. Bilwaadi, toga xaalow ku yaalla, ama bilwaadi, waadigaba deganaa ayagaa, Waadi Lqura meel la yidhaha deganaayo. Madiine marka laga baxo loo socdo dhinaca Tabuuk meel ku taalay deganaayeen. Wa Fircawna, Fircawn sida alla ku sameeyey soomaydan arkina, dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibkaa, balaayo baas u ahaa. Qofka wuxuu samaynayaa afar saabuu inta u waro buu gacantana musmaar uga kawin, gacanta kalena musmaar, lugtana musmaar, lugta kalena musmaar, sida haragga loo wara maarag yuu dadka u waraya. Markuu waro kadib dhagax buu soo qaadan, madaxuu ku dhufan, dadka saas u dili jira. Waa daldalaad, waa akbar daaqiya dictatori haddaad maqashay ninka ugu xumaay waa Fircoon. Ninka yiri ka waran reer hebel oo dhan wiil ma dhali karaan, reer Banu Israa'iil gebigoodba wax wiil layidhaa ma dhali oo madaa xukumo. Ninka ay darada ku jirto, hadday gabar dhalaanna iska dhaafur, hadday wiil dhalaan hala dilo. Aladiina kuwaasoo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Fircoon isku daro, aladiina kuwaasoo daqow kibray filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ku kibray, oo fa aktharuu badiyey fiihaa, magaalooyinka dhexdeeda, alfasaada, fasaadka ku badiyey. Ilaahay siduu ku sameeyey sooma arag? Waa lagu sheegayaa. Fasaba alla waa shubay calayhim dushooda rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab jaadalkii, shaabuug cadaabaa lagu dhuftay. Shaabuug ma taqaan? Macalinka bahalaha u isticmaalmaha oo cadaaba bal ka warrama wac ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, cadaab jeedal ahaa lagu dhufto. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, dhabagal mid u saaxiiba wey, meeluu kugu sugayaa. Qofka hadduu ku yiraa waa kuu cimilo galanahay, ama meelaan kuu cimilo galay, meelaan kuu dhabagalay, bis wa aduu qofku gaadayo meel kugu sugaa ka waran? Ilahay waa ku sugaa, waa imaahay adiga soo qarib waxaad qaribi rabto kowdhe, laakiin waa imaahay markaad timaadaa malagaadu gal adigana Ilahay meeluu kugu sugaa. Waalfajri, Ilahay wuxuu iri fajarkii baan ku dhaartay. Fajarku waa wax aad u qiimo badan, waa berigi, waagu markuu beryo waa calaamad weyn, iftiinkii baa imaanaya, wax walbo ayuu tusaale u yahay. Sida habeenka looga baxay yaa dhibkana looga bixi doona. Soo ma aragtid? Waa calaama, waa mucjizo. Mugdigii aawo Yaa qaaday? Waa kan, waa dhammaaday, iftiin baa yimi. Ilahay wuxuu yiri fajirka aad aragteen cajaa'ibta leh ayaan ku dhaartay. Walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashrin tobana. Waa habeenadee? Mufasiriintu waxay leeyihiin waa 10-ka habeene bisha Caraf, bisha Dilxija, 10-ka maalina ugu horeysa, 10-kaa maalin wey oo Qur-aanku waa layaalin uu yidhi. Waa isku mid, maalmihii iyo habeenkoodii laga wada. Nabigaana yidhi calayhi salatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo camalka saalixa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay ma jiraan buuri nabigu. Maalmahan camalka la sameeyo oo 10-ka Dilxijo ah, Ilahay agtiisa camal saalixoo laga jecel yahay male. Markaasay saxaabadu waxay dhahen: yaa Rasuul Allah, xataa jihaadka? Ilaa jihaadku waa camal aad naftu u necab tahay. Saas darteed saxaabadu waxay yidhahan: kana ka waran? Nabigu wuxuu yidhi: maya, xataa jihaadka waxaa ka sii ajar badan oo Ilahay agtiisa looga jecel yahay camalka saalixa oo maalmahan la sameeyo, ilaa qof inta jihaadka ku baxay oo furinta tegey naf iyo maalba ku waayo, labadaba midna lasoo laaban mooye. Marka maalmahaas maalmo aad u qaali, maxaa yeelay waxaa ku kulmaya maalmahaas ummahaat alcibaada, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala kuwa ugu waaweyn. Waa la sooman yahay oo waa la dukanayaa oo waa la xajinayaa oo Qur-aankii, tawxiidkii, dikrigii, acmaashii saalixooda dhan baa ku jirta maalmaha. Washafci, tirada isla eg ayaan ku dhaartuur Alle, iyo walwatri, tirada isdheer. Shafciga culimadu waxay yidhahdeen laba tafsiir baa ku jirto. Tafsiirka ugu dhow waxaa weeye tirada qaybsantee labada u qaybsanta maxaa la dhahaa? Shafci baa la yidhaha. Tiradu hadday marba laba u qaybsami karto waa shafci. Watriguna waa tirada dhimane oon laba naqa karin, oon qaybsami karin. 2, 4, 6, 8, 10, kuwaa maxay yihiin? Shafci waa tira dhammaystiran oo laba ah, way lamaanan tahay micnihi. Iyo midda kaliga 1, 3, 5, 7, 9, saas oo kale. Ibnu Qayim iyo culimo fara badan waxay leeyihin waxaaba laga wadaa washafci makhluuqa, ila makhluuqu waa isku lamaanaya, soo ma? Wa min kulli shayin khalaqna zawjayn. Watrigana Ilaahay baa laga wadaa, Ilahay baan cidna ku lamaanayn jala jalaaluh, Ilahay baaba laga wadaaba. Marka washafci kuwa lamaanan oo ah makhluuqi iyo walwatri, Ilahay waa witri, soo ma? In Allaha witrun yuxibu lwitra warnabu. Ilahay waa kali, kaligana waa jecel yahay. Ee dadka Qur-aanka yaqaanow, habeenkii witrka dukada. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu uri Alla, idaa yasri, markuu guureeyo, habeenkii markuu guureeyo tago oo guuro, waa markuu sii dhammaanayo. Intaasaan ku dhaartee, hal fii daalika, kaama ku dhex jiraa, qasamun, dhaar, yani wax loogu dhaarto, lidii xijrin, caqli mid u saaxiib ku jirta amase kuma jirto? War waxaan aayadahan waaweyn wax lagu dhaarta ma yihin mise ma ah? Waa yihiin, waa Ilaahayo. Intaasaan ku dhaartaye waa laydin cadaabi. Gaalooy, waxaad wadaan haddaad daydaydaan, cadaabka Ilahay baad sugaysaan. In laydin cadaabayana waxaa daliil u ah kuwii idinka horreeyay xaggay ka baxeen? Ha, xijriga waa caqliga. Xijri maxaa caqli loo yiri? Waxaan arki doonaa Qur-aanku inuu leeyahay liuli nuha, jamcu nuhya, waa reebid. Caqli waxaa la yidhahdaa waxa xun waxa kaa reeba. Caqli macnaheedu waa saas, wixii xun waxa kaa reeba ayaa caqli leedahay. Jazaaka Allahu khayr. Idan wixii xun wixii kaa reeba waa caqli, laakiin haddaad wixii xun wax kaa celsho aadan lahayn, caqli ma leedahay? Caqligaadu hadduu waxa xun kaa celi waayo, caqli ma caqli lama yidhaha kaa. Xijri waa caqliga waxa xun kaa celiya wey. Ee alam tara, sowmaydan arkin, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, nimankii reer Caad ahaa? Ha, siduu Alla ku sameeyey sooma arag? Caade Irama, Iram, Iramtu waa boqortooyadoodii waa la yidhaahdaa, iyo odagay ka soo askumeen meeshay deganaayeenna waa la yidhaahdaa. Marka caadu waa laba, soo ma? Qur-aankan ku arki doonaa caadi hore, caadan iluulaa. Caadu marka waa tii hore. Maxaa laga wadaa caadda hore? Waa caadii Nebillaahi Huud Ilaahay u soo diray ee la baabi'iyo waay. Caadda kalene waa kuwii kala firdhada, wixii ka haray, haddayba wax ka hareen sida mufasiriintu qabaan, ee magaalooyinka kale ku noolaa wey. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, caadda kale waxaa laga wadaa caad aan sida kuwa hore u xoog badnayn, kuwaanu kuwo waaweyn oo dhaadheer oo xoog waa nimanka yiri waaye man ashaddu minaa quwa, yaa naga Nabi Huuday waxay ku dheheen horta annaga yaa naga xoog badan.
Marka lalada baa laydin cadaaba, cidda annagana cadaabi karta xaggee joogtaa? Niman xoog badan oo kibir badan. Ilahi wuxuu raha walam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Adiga haddaad isla weyn tahay, Allihii adiga ku abuuro ka waran, muusan ku cadaabi kara? Waa ku cadaabi karaa. Daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibe. Tiirka waxaa laga wadaa dhirirka. Niman dhaadheer oo xoog badan bay ahayd. Allatii taasoo lam yukhlaq aanba la abuurin miluhaa ayadoo kale filbilaadi magaalooyinka aan lagu abuurinba, ayagoo kaleba Ilahay wuxuu weli lama abuurinba. Kuwa aawo xagee ku dambeeyey? Dabayl. Billahi calaykum, dabayla lagu diray. Bal ka waran, dabayl weliba qabow baa lagu diray, waa dhammaadeen. Riixin sarsarin caatiya, waxba kama tegi. Markaas ayagoo qalfoof waaweyn aad moodo war Ilaahay geetimir lasoo jirid baxshi ay meelaha yeliile ku baaba'een. Nimankii waaweynaa xoogga sheega jiraa. Wa Thamuuda, reer Thamuud Alla sidau yeelay maydan ogeyn? Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra dhagaxa. Dhagax weyn bay iska soo qaadanaya. Annaga soo dhagax inta la jajabsho oo bulukeetii wax laga samayso guryo kama dhisan. Ayagu dhagax dhan hal buuray iska soo rujinayaanba meel iska taal. Niman waxay ahaayeen xoog badan. Ayaguna waa qorayaan dhagaxaasay qorayaan, dhagaxa dhexdiisayba degayaanba, guriga ka dhigtaan. Ilaa hadda adduunka meelaha taariikhiga ay ka mid tahay reer Thamuud meeshay deganaayeen hadda udhexaysaa ku taala maxaan ku raha Waadi Alqura iyo ku yilaan Shaam xaggeeda. Marka loo socdo weli waa la daawadaa, waa la tagaa meela qabriyadii iyo wixiyaa ku yaala weli. Nabigu sal alay slam mar buu sii maray, markaasuu nabigu xataa saxaabada wuxuu u diiday biyaha ha cabina buu nabigu, ka carara, ka carara. Qoladan kaloo reer Caadna Axqaafayba deganaayeen, ilaa hadda lama maro. Waadhow waxay dhaheen Maraykana diyaarada ku baroobay, ilaa haddana lama haayo meel Axqaafka dhulka Yaman agtiisa korkeeda. Marka meel bucaada iska noqotay oo lama galaan oo laga kala carar dhib badan. Nimankaa marka niman imtixaanay ahay. Aladiina kuwa jaabu sakra dhagaxa gooye bilwaadi toga xaalow ku yaal, dhagax weyn oo meel buura isaga yaalo, baalka meel toga buur ku taallay iska rujinayaan. Ama bilwaadina waxaa laga wadaa bilwaadi waadiga deganaaba, ayagaa deganaa meesha Waadi Lqura meel la yidhaaho, magaalooyinka o dhan ay isugu yimaadaan, tuulooyinku ayay deganaa jireen. Wa Fircawna, Fircoon sidau Alla ku sameeyey sowmaydan arkina? Dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka. Dhakawga waxaa la yidhahdaa teendhada qof markuu dhisayo alwaaxda yaryare maarata lagu mudo saysan teendhada u fuqin, ama haragga markuu qofku warayo yuu ku dhakawiya, geesaha uga mudaa. Saasuu samay jiray. Qofkii uu qaadayaa afarta adin buu afar dhakaw uga dhajinayaaba, qofki amuu nuuxsan karaa. Kadib dhagax weyn inta soo qaado madaxa ku bushaaqinaya. Ninka ceebdaradiisa bal aduu arag, just inuu qofkaasi laa ilaha illa Allah yiri, wax kale kuma haysto oo u baabi'inaya. Dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka. Aladiina kuwaasoo yaa waay, waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn, kuwaasoo daqow kibray filbilaadi magaalooyinka dhexdooda, oo fa akharuu badiyey fiihaa magaalooyinka dhexdeeda alfasaada fasaadka ku badiyey. Fasaba Alla waa shubay calayhim dushooda wuu shubay rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab shaabuugiibaa Alla ku shubay. Cadaab shaabuuga oo jeedala baa lagu dhuftay. Ina rabbaka Rabbigaa hee kuwaas hadduu saas yeelay, adinkane labilmirsaadi dhabagal mid u saaxiiba waa. Ilaahay waa idin dhabagashay, waa idin sugaa, meelow idinku sugaa. Soo dhabji, soo qas, banaankaad imaan doontaa marka dambe. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani. Faama alinsaanu, insaankii, idaa ma btalaahu haddou imtixaano rabbuhu rabbigii haddou imtixaano oo faakramahu ou karaameeyo oo wanacamahu Allah uu u nicmeeyo oo wax walba uu siiyo, fayaquulu insaankii wuxuu leeyahay Rabbii rabbigey akramani, Alla waa i karaameey, aniga Alla waa i jecelya, Alla waa ii nicmeey, waa isla raayaa. Wa amaa idaa mabtalaahu haddou imtixaano oo faqadara uu ku ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu risqigiisa uu ku ciriiriyo, fayaquulu insaankii wuxuu leeyahay Rabbii rabbigey ahaanani waa i ihaanay, Alla waa i ihaaneeyo, waa i nacbo, Ilaahay waa i dulleeyey. Bal hadda aduu arag Heerka la marayo insaankii labada jeerba waa imtixaan buur Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii wax lagu siiyane waa imtixaananta, maxaa lagaa rabaa? Shukri. Haddii wax lagugu ciriiriyane waa imtixaanan tahay, maxaa lagaa rabaa? Sabarkeedii, dulqaadkeedii. Ee macnaheedu ma aha kii wax la siiyo in Ilaahay jecel yahay, macnaheedu ma aha kii wax la sii waayana in Ilaahay neceb yahay. Miisaanka maya. Maxaan u tegi doonaa? Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat. Oo Ilahay wuxuu waxay u maleeyaan waxa aan u ziyaadinayno, siinayno xoolo iyo wiilala inaan khayrka u dadejinayno, masaasay la naqatay? Bal laa yashcuruun buur Ilaahay, ma oga, waxbaysan ogeyn. Ee miisaanku saa ma ah macnaheeda. Marka hadda annaga dadka qaar bani aadamka hadduu daciif iska yahay saasaa loo maleeyaa inuu kan Ilaahay wax siiyana oo Ilaahay jecel yahay, kaan wax la siina Ilaahay neceb yahay. Macnaheedu maaha. Ee labada jeerba imtixaana lagu jiraa. Kii wax la siiyana waa imtixaan, kaan wax la siina waa imtixaan. Labada imtixaan yaa sahlan? Yaa sheegi kara? Kaan wax la siininaa sahlan. Maxaa yeele mar walba inuusan kibrin baa badan kaas oo Ilaahayo, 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 Ilaahay u laabto, Ilaahay baryo. Kii wax la siiye laakiin nicmadanba inuusan xasuusanaa laga yaaba, maalinna inaysan kusoo dhicin inuu nicmo haystaba ayaa laga yaaba. Laakiin kii ay wixii ka maqan yihiin inay wax ka maqan yihiin buu tabcun ilaah wax isi ilaah wax. Marka imtixaanka yaa sahlan? Kaan wax la siina sahlan. Maxaa yeele kan wax la siiye waxaa u sahlan inuu kibraa sahlanba. Halis waay, halis. Saas daraaddeeda waxaa arkaysaa naarta waxaa ku horreeya lagu dhihi mid cilmi la siiyey ama qur'aan la siiyey, laakiin maxaa laga waayey? Ikhlaaskiyaa laga waayey. Mid xoolo la siiyey oo taajir ahaa, halis. Bal haddaad u arag, maxaa yeele waxaa laga waayey ikhlaaskiyaa laga waayey. Ilahay wuxuu yiri faama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, rabbuhu rabbigii, oo faakramahu alla ou karaameeyo, oo wanacamahu alla ou nicmeeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay akramanii waa ikaraameey. Kaa waa imtixaan soo maaha? Wa ama idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano Ilaahay, oo faqadara alla ou ku ciriiriyo, waa lagu yareeyey. Hadda u fiirso, calayhi dushiisa risquhu, risqahu alla risqigiisii alla ku ciriiriyey, Ilaahay baa ku ciriirinaya risqigiisii. Fayaquulu insaanki wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ahaananii waa ihaanay, Ilahay waaba iduleeyaba, weligayba saan unbaa u duleysnaay baan. Ilahay buu ka sheeganayaa. Ilahay wuxuu yiri warsaa ma aha, kallaa, ka joog. Kii wax la siiyana in la jecel yahay, kaan wax la siina la neceb yahay, arrintu saa ma ahane. Bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna alyatiima, haddii xataa wax laydin siiyo agoonka ma karaamaysaan buur Ilaahay. Agoonka maba karaamaysaan oo ma darajaysaan. Agoonta cid u kacda maa jirta ilaa man raxima Allah, cid Ilahay u naxariista mooye, yaaba ka warqaba agoonta. Bal waxaaba laga yaabaa iyagoo deris kula ah inaad caruurtaadu ay hilib iyo jikin iyo adduun isbedbedel ku nool yihiin, kuwaana aadan maalin fiirin. Waxaa laga yaaba in caruurtaadu aad ayi nooc dhara, ayi waxbarashada mid u fiican geydo, kuwaana aad ay yidhaahdaan aabbahayn hadduu joogi lahay waa iidi lahayn annaga, aabbahayn laakiin waa dhinta. Adigana ilmahaada ay dharka iidda isaga hor badbedelaan, ay alaabalaabay ku ciyaaraan, soo ma arag? Ayaguna ay leeyihiin aabba waaguu joogi jiray waa iidi jirnay, dhar iidaa noola gedi jiray. Ya halis. Ilahay wuxuu arrintu saa ma ahane, agoonkaadanba karaamaynina. Walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan oo dadkaba kuma guubaabisaan, calaa tacaami almiskiin, miskiinka in wax la taro oo wax la quudiyo. Bal hadda arag, imtixaanaaba na heestaba, adigana wax bixido keliya ku fakamaysid, hee waxna bixi, weliba dhawaaqaadana ku daro. Waxaa tira war masaakiinta waxa la taro, labadaba isku dar. Bal haddaad u arag, agoonkii ma karaamaysa, wax ma siisi, miskiinkii wax ma siisi, haddana u dadaalo, u qayliyo, waxaa tira war agoonta waxa la siiyo, war masaakiinta waxa la u dhawaaqo, u orod, taasaad ku badbaadi kartaa. Laakiin haddaad iska aamusto ood jeebkaada keliya aad wax ka dhiibto, xataa in lagu qabsadaa suuragal ay dheheen culimadu, oo lagu yidhaha waay adigu bixida, laakiin maxaad u dhawaaqi weyse, maxaad u dhawaaqi weyse? Gaar ahaan haddii aad tahay ruux warkiisa la maqlayo. Dadku way kala yihiin, ninba Ilaahay meel ku imtixaana, soo ma? Haddii aad dadka horjoogo u tahay waa imtixaanan tahay, haddaad dadka lacag u leedahay waa imtixaanan tahay, dadka guddoomiye u tahay waa imtixaanan tahay, haddaad dadka xil u haydo waad imtixaanan tahay, soo ma arag? Marka Ilaahay wuxuu iri iska dhaaf inay sidaa tahaye, wata'kuluuna waadba cuntaan, atturaatha dhaxalkaad cuntaan, aklan cunid, laman duubduub ah, si wada jirtaad dalaq u siisaan. Oo maxaa laga wadaa duubduub? Xalaaliyo xaaraam. Xoolihii Ilaa dhaxalka waxaa la rabaa inaad iska fiirdo tira anigu qaybta Ilaahay isii aawo. Laakiin dad badan baa hadda maanta sidaa aayaddu sheegayda u nool. Soomaaliya hadda gobollo waxaa jira ilaa hadda aan gabdhaha dhaxal la siin oo la yidhaahdo war waxaan walba nin kale u tegaysa iska dhaaf, nin kale u ilmo dhale waa gabar. Gobollo badan oo saasaa jira weli haddaan Ilaahay badbaadin oo dacwadu aysan gaarin, waa halis. Marka dad baaba iska qaataba. Hal wiilaa laga yaabaa inuu boos aabihii ka dhintay inuu ta keligii gato ku tahriibaba aaw kuwa kalena. Bal Qur-aanku siduu noo sheegay arag. Qur-aanku waa 2025 hadda waxuu ka hadlay ogow. Hadda soo ma jirto. Maalin walba masaajidka waxaa la keenaa dacwo, walaashay baa gadatay, walaalkay baa, adeer baaba dhacayaba, walaalkii booskiisi buu inta gatay yo ilmihii agoontaayoo meesha joogo yow la tegey, booskii adeeraa gataa lagu dhihi, adeer baa qaatay. Oo adeer maxaa meesha ka keena asaga ilmihiiyaaba joogay. Soo meelahaas inuu taagnaado hadday wax u soo haraan wixiisa qaata lama rabi. Wa ta'kuluuna waad cuntaan atturaatha dhaxalkaad cuntaan aklan cunid laman duuduub ah, intaad lahaadiyo inaadan lahaynba waad isku darsataan. Wa tuxibuuna waad jeceshihiin almaala xoolaha xubban jacayl jamman fara badan, aadna xoolaha waa u jeceshihiin. Ilahay isagoo noo yaqaan bal arag aayad lamidaa soo marna, wa inahu lixubbi alkhayri. Qof xoolo nacab guriga maarta, qof waa dhergo inaaf inaaf weli maaragtay hal qof oo adduun Elon Musk haddaa tiraa cawada $100,000 ku waaya waa ku maaha. Bal haddaad u arag waaba hadda ay dhahaan waa taajir, soo ma dhahaan geedkaas aad aragto taajir ka dhahaan. Caawa haddaan iraa masjid sunno wax yaraa kuu yaalo lacaga waa imaaha. Inaaf ma jirto, waa adduunye. Qof waa dhergay ku yiri arki maysid. Adduunye qof ka dhargay, adduunye see looga dhargaa? God lee geli kartaa waddo kale. Walan yamla'a faahu ila turaab. Carro mooye afkaada wax kaloo buuxiye ma jiraan. Wax aan carrada in lagugu gediye ahayn oo afkaada dherji kara ma jiraane, istartiibi. Faama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu haddou imtixaana rabbuhu rabbigii oo faakramahu ou karaameeyo wanacamahu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu dhihi Rabbii Rabbigay akramani waa ikraamay, aniga Ilaahay waa ijecelya. Asagii saas lahay wax yar hadday qaldamaan bal fiiri. Wa ama idaa mabtalaahu hadduu Alla imtixaano oo faqadara ou ku ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu risqigiisa, risqiga Allah iskale, Ilaahaygi shala kuu badshay haddana yareeyey, calaacalka ka dhacaa ma dhegeysan karti. Fayaquulu wuxuu ku leeyahay Rabbii Rabbigay ahaanani, Ilahay waa inac. Qof maanta wuxuu isweydiiya xagee wax ka khaldayay, warniyow orod baaba idaa xagee wax ka khalday, xagee wax ka khaldanahayn shalana Allihii ku siiya haddana yareeyey. Marka garo oo aqoonso, kallaa iska dhaaf. Ma kuma xira wax siintu iyo wax la'aantu in Ilaahay ku jecel yahay ama ku neceb yahay kuma xiree, bal iskaba dhaaf inay arrintu sidaa tahay. Laa tukrimuuna alyatiim, adinkoo wax laydin siiyey yaadan agoonka karaamaynina oodan darajaynina. Walaa taxaaduuna kuma guubaabisaan calaa tacaami almiskiin, miskiinka in wax la taro la quudiyane kuma guubaabisaan. Dadka masaakiinta iyo danyarta iyo dadkaan waxaysan in wax la taro soo ma aragtid. Wata'kuluuna waad cuntaan atturaatha dhaxalkana waad cuntaan aklan cunid laman ee duuduub ah. Maxaa laga wadaa duuduub? Xalaalan wa xaraaman. Dalaq xalaal iyo xaaraan kuu roone, dhac caadiyahaba socda hadda, dhac caadiyaha socda. Waxyaabaha cajiibka waxaad arkaysaa dadka Soomaalida aabbahood baa dhul oga dhintay, ciduba dhaxlimay, meesha isaga yaallaa. Oo qofka miskiinka waxaa laga yaaba inuu u baahan yahay. Waajib baa dhacay, waajib ka dhacay waa in la dhaxlo xoolihii, waa in la qaybsado, waa in la kala baxo, waa in la kala qaato. Hadhowti dambe wuxuu ku dhihi boos baa aabbahay ka dhintay, shan wiilaan ahayn, laba waa ka daba tagtay, gabaraa ka dambaysa waa dhimatay, anna kaligaya hadda ka jooga, kii ilmihiisi qaaraa dhintay. Maxay isu bedeshay masaladii dhaxalka ah? Mas'alo kaloo loo yaqaan munaasakha imaanaysa hadhowti. Marka waa qaabka loo dhaxlo soo mataqaaniin, waa inaad laba jaamacadood saddex jaamacadood inta u dhisto xoolihii maanta dhan, marka hore iyagoo nool nool camal ka dhigto ood u qaybiso, soo wado soo wado soo wado, kadib haddana wada disho, haddana kadib wixii usoo hara aad marka hore maa la kala qaato. Qaarna waxayba samaynayaan dadkii dhaxalka lahayba sii maayaane, boos dhanoo dad ka dhexeeya laleeyahay adimaa tahriib ahaa gado, markuu gadaa maa isagaa le. Waxyaaba cajiibka oo masaajidka la keenay ka mid, laba wiilaa tashanaysa, waxaa lagu leeyahay midaa wuxuu yiri hebelow booskaas ka gada adugu, hadhowtiyaa la dagaalaya, anaa siiyo oo markaas in adu maada iskale soo lagulama le, dadku waa badan yahay, waa in xoolihii la dhaxlaa.
Waajib xoolahan xalaal iyo xaaraam isugu jiraan oo in la kala saaro. Wa tuxibuuna, waa jeceshihiin, almaala maalka, xubban jacayl, jaman fara badan. Kalaa, insaanku sidaa haka joogo, saa ayaan la yeelin. Ilahay wuxuu yidhi: idaa dukkat ilardu, dhulka haddii la burburiyo, dakan burburin, dakan burburin, burburin kadib burburin kale aad loo burburiyo, oo wajaaa ou yimaado rabbuka Rabbigaa iyo walmalaku malaa'igtii safan, ayagoo safan, malaa'igtii oo safan baa imaanaysa, safan safan, manaa saf saf ayagoo ah malaa'igtii ayay imaanayaan. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, jahannama lala yimaado, jahannama la keenaya. 70,000 oo xarig baa ku xiran ur nabigu jahanamo say u baxsanayso. Ka warram 70,000 oo xarig, halkii xarigna waxaa haya buu uri nabigu 70,000 oo malag. Marka warram, markaasay weliba baxsanahay dadka wacaysaa ila hebel hebel kaalay, markaasay malaa'igtu celinaysaa zabaaniyadii. Yowmaidin maalintaas ay xaaladdu sidaa noqoto oo dhulkii la burburiyo oo Ilaahay yimaado oo malaa'igtii ay safan yihiin oo jahanamo halkaa la keeno, ayuu yatadakaru insaanu, insaanku xusuusanaya. Muxuu xusuusanaa? Camalkiis iyo wuxuu soo sameeyey. Already waa is og tahay inaad wax fiican samaysay iyo inaad wax xun samaysay, laakiin wa annaa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikraa, waanasho, waana qaadasho. Aad xusuusatida, xusuus maxay kuu taraya? Xusuustaasi xusuus wax kuu taraya mataa maalintaas? Maya. Inaad shaygii marow la kala baxay aad xusuusato macno keeni may. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii: yaa laytani, shallaytaydaydiyey, qadamtu maan u hormarsado lixayaatii, noloshaydi, war intaan noolaa inaan meeshaan wax u soo hormarsaday eed. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu alla cadaabkiisa oo kale axadun cad, sida Ilaahay wax u cadaabo cid wax u cadaabi karta ma jirto. Walaa yuuthiqu uma xiro wathaaqahu alla xiridiisa iyo xarigiisa oo kale axadun axadna uma xiri karo. Sida Ilaahay maalinta gaalada u cadaabayo oo u xirxirayo cid wax u xirxiri karta male. Kuwa waa kuwii qaldanaa, kuwii fiicnaa aaway? Yaa ayatuha nafsu, naf yahay, naftii almudma'inatu xasilooneeday. Bal arag mu'minka markay naftu ka baxay saasaa la leeyahay: yaa ayatuha nafsu almudma'ina. Qabriga markuu galo, yaa ayatuha nafsu almudma'ina. Qiyaamaha markuu tago, yaa ayatuha nafsu almudma'ina. Mar walba saasaa loogu waca. Waa naf xasilanoo naf Ilaahay iyo rasuulkiisa rabtay ahayd, naf janno raadisahay ahayd. Naftii xasilooneeday, irjicii laabo, ilaa rabbiki Rabbigaa u laabo, raadiyatan adigoo raadiya, mardiyatan raallina nagaaya. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda war wanaagsan dhex gal, Ilaahay kuwa haynagu daro. Wadkhulii gal jannatii, jannadayda orod gal. Orod haddii lagu yidhaha ka war orod nabiga la quraaco, xaggaa tag, Abubakar iyo Cumar iyo aad la quraacto, bal ka warramo adduunya maalinka maxay kula tahay? Kula tahay waxba kula naqamayso. Maalinkaad Nabi Maxamed alayhi slat salaam tiraa hataad wada fadhiisataan shaah cabtaan, ka warramo. Allah ina gaarsiiyo. Kalaa, ha ka joogo insaanka. Idaa dukat ilardu, ardadii haddii la burburiyo, dakan burburin, dakan burburin, maxaa laga wadaa? Burburin burburin ka dambayso. Oo wajaaa aw yimaado rabbuka Rabbigaa aw yimaado. Ilahay baa imaanaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Muxuu imaanayaa? Dadki inuu kala saaro wuu imaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala lifasli alqadaa. Waa goorma? Markuu nabigu sujuudo oo Ilaahay baryo, yidhaa Ilaahayow ummadda kala saar, markaasuu Ilaahay imaanaya subxaana wa tacaala. Sooma Ilaahay baa imaanaya jala jalaaluhu. Marka daa tiraa marka Ilaahay amarkiisaa imaanaya, sax ma ah. Qur-aanku sidiisaas u daa, sidaas Qur-aanku sheegay u sheego, sida Qur-aanku sheega u daa. Dad baa naftu ka baxdo oo kale wajaaa rabbuka waxaa laga wadaa wajaaa amru rabbika laga wadaa, oo Ilaahay ma dhihi waaye amru rabbika, Ilaahay ma dhihi waaye isagu, Ilaahay ba ma dhihin intaa u wadaa iska dhig. Ilaahay baa imaanaya. Sidoo u imaanaya annagu ma naqaan. Ilahay hadduu ku yidhi anaa imaanaya, Ilahay baa imaanaya, aduu inaa rumayda le lagaa rabaa. Laakiin haddaad ku mashquusho sida u imaanaya, maya, sida u imaanaya qofku ku yidhaha waxaa tiraa sida u yaalaa dhe, anaa kuu sheegaa. Ilahay sida u yaal qof aragta maa jirta? Maya. Soo u imaanaana cidima sheegi karto. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Annaga muslimaa nahay, sida wix Ilaahayna yiri bis inaan dhahno, intaasaa tabartaynu taha. Ilahay muxuuna yidhi? Wajaaa rabbuk, Rabbiyaa imaanaya bis. Maxaan rumaysannahay? Ilahay inuu imaanayo, shaqaba nagama gelin sida uu imaanayo. Walmalaku malaa'igtii ay yimaadaan safan safan, ayagoo safan, malaa'igtii saf bay ku wada jiraan. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinka bijahannama, jahannama la keenaya, waa la wadaa.
Nabigu wuxuu yiri 70,000 oo xarig baa ku xiran jahanamo. Ka warrama, halkii xarigna meeqaa haysa? 70,000 oo malaga haysa. Yowmaidin maalintaa ayuu yatadakaru insaanu, insaanku xusuusanaya wuxuu soo sameeyey. Wa annaa sideebay lahu asaga u sugnaatay, macnaa maxay u taraysaa addikraa, xusuusasho. Maalinka inaad tiraa wallaahi waa khaldanaay, ka waran, waa khaldanaa, maxay kuu tare? Reer waxay waa dhaceene. Hadda haddaa imtixaan gasho ee warqadda lagaa qaado ee aad banaanka markaa tagta tiraa ka waran wixii oo dhan waa khalday, maxay tare? Waa imtixaanka bas adduunka oo bani aadam kaa qaada, ku ilaahay kaa qaada haddaad tiraa ka waran hadda igu soo dhacdo inaan khaldanaaye, maxay kuu tare? Hadda igu soo dhacdo waxba tarin. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytani, shalaytadaydii, waa calaacalaya qofka, qadamtu maan u hormarsada lixayaati, noloshaydi hor intaan noolaa inaan wax hormarsaday ahayd. Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu alla cadaabkiisa oo kale axadun axad. Sida ilahay wax u cadaab cid wax u cadaabi karta ma jirto. Walaa yuuthiqu ma xirayo wathaaqahu alla xarigiisa oo kale axadun axadna. Sida ilaahay maalinkaa wax u xirxirayane ilahay qof wax u xirxiri karta ma jirto. Qoladaa waa qoladii gaaladii, ilahay baan ka magan galnay. Dadkii fiicnaay soomaa mu'miniintii. Yaa ayatuha nafsu, naf yahay, almudma'innatu ee xasilooneeday, nafti xasilooneedoo iimaanka iyo qiyaamaha rumaysaye, irjicii laabo ilaa rabbika, rabbigaa u laabo, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan raallina laga yahay weliba. Qofku asna waa raalli, adna raalli baa tahay, raallina waa lagaa yahay, adna raalli aa tahay. Maxaa kuu dhima haddii janno lagu geeyo? Ka warrama ahlu jannaha markay jannada galaan buu uri nabigu sal alay slam, baa loo dhawaaqa, yaa ahla aljanna baa la dhihi, lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oodan weligiin dhimanina, waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oodan weligiin jiranina. Bal ka warrama, maxaa u dhima? Ayagoo iska raaxaysanaya oo xaasaskoodii iyo nicmadoodii cunaya cabaya oo hadda dhididkoodu ou yahay, hadda bal arag miskii ka udug badan yahay, baa haddana la wacaya. Markaasaa la leeyahay yaa ahla aljanna, ilaahay baa idin wacaya, kaalaya. Markaasa ilaahay u tegayaan maalin jimca sida nabigu sheegay sal alay wasalam. Markaasaa kuraas loo diyaarinaya ka samaysan manaabir iyo lulu. Ilaahay subxaana wa tacaala say u fadhiyaan meesha baa hal mar kor laga salaamaya, salaamun calaykum baa ilaahay dhihi, nabadgelya dushiina ha aado. Kor hadday fiiriyaan waaba ilaahay subxaana wa tacaala. Ka warramaad nuur, nabigu wuxuu iri nuurka ilaahay haddaan ilaahay ahlu jannaha u qori lahayn inaysan dhimanaynin maalinkaa wada dhimo lahaayeen. Iftiinka ilaahay subxaana wa tacaala keliya. Hal qof oo jannadii ku laabanaysa mama jirtaba. Ka warramaad qof walba waxay leedahay ilaahay adaan ku daawanaynaa quruxdaada, adiga jannadii maba rabnaba. Daawasho ilahay baa loo tegaya. Sidii loo kala fiicnaay baa marka ninba ninkow ka fiicnaa. Dad baa ilaahay daawasho u aadaya gelin walbaba, subaxdii iyo galabtii. Dad waxay imaanayaan jimca ka jimco, taasay u imaanayaan. Markay soo laabtaan ilahay wuxuu dhihi jannada ku laabta, bal guryihiina ku laabta. Markay jannadii ku soo laabtaan iyo xuurulciintii waxay leeyihin war waad soo qurux badnaateene, bal ka warrama maxaa iska kiin bedelay? Ila ilaahay bay soo arkeen. Kadib wuxuu nabi sal alay wasalam suuqa jannaday soo marayaan, suuqay galayaan. Waa suuq aad wax gadanaysa lacagna aan la dhiibayn. Bal ka warrama, waxaad rabto soo qabso bilaa lacaga bay iska soo marayaan, kadibna jannada imaanayaan. Raadiyatan mardiya, kuwa Allah inagu daro. Ilahay wuxuu ihi fadkhulii gal naf yahay fii cibaadii, addoommadayda wan wanaagsan dhex gal. Wadkhulii gal jannatii, jannadayda gal. Addoommadii waa sheekaysanayaan qiyaamaha markii la tago, waa la sheekaysanaya. Qof walba wuxuu ka sheekaysanaya adduunka iyo dhibaatadii iyo wixii lagu soo maray iyo xaaladii. Wallahi waagi halkaa aan joog baa la dhihi, baa laga sheekaynaya. Ilahi wuxuu iri marka addoommadayda ii dhexgal oo jannadayda gal. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed.